Iskuminaan khilaafin, is ujeeda ma nihin. Qadeedaada iga soo bax kuma lihi, Aragtidayda ma wadatid.
Hadalka ninkan.
Way adigu aflagaadaynaysaa mar walba oo aduu caytamaysa. Ma naag baa tahay? Midka kale ma gashaanti baa tahay?
Ma inaad kumana aflagaadeyne.
Inaad inaad hay odhan.
Arrimaha Somaliland Arrimaha
Iyo aad Yunus baynu qalanaa. Inaad hay odhan inaad eer halka haa iska Laba nin baynu nahay.
Laba naba ka haynaane.
Ujeedka waxaan kaa rabaa cadiifadaad aniga ii hayso halkaad iga dhamisan tahay baan rabaa.
Arrimaha Ethiopia ka hadal unba anigu ku dhahdaa, wax kale kuma idhaahdo.
Waxa loo socdaa adiga ma aha, mayana ciltiro waxa loo socdaa adiga Adiga eeg Miraale, adiga su-aalaan ku weydiino.
Maxay kale ugu aragtay? Arrimaha Ethiopia ka hadal macayba.
Adigu soo nin Bahabar Cabdullo Geli Bursiya ma tiid?
Sugaada faahiyo.
Soo nin geli Bursiya oo Bahabar Cabdullo Makahele ma tiid? Adiga ma futadaa lagu hayaa? Af ma lihid miya? Maxaad Etoobiya uga hadli weyday? Adiga ma gus baa kugu
Warmay ninkan waa caan dee, anagu aniga sida ninkan caan nahay.
Dee warad caan noqo. Caan maxaa kuu diiday? Maxaa kuu diiday? Ma gus baa kugu jira? Maxaa kuu diiday?
May war.
Okaada, adigu waa caytamaysaa.
Adigu maba dhibsane.
Dame adig mayna isaga
Adigu faahiyo sidii nin weyn maadis.
Eeg fiiri. Adiga maxaa kuu diiday? Adiga maxaa kuu diiday inaad qadiyadda Itoobiya ka hadasho dee?
Ukaadi, anagu ciltana wada hadlaynaa, adoo hal meel hadlaysaa. Waxa weeye ninkani waa falanqeeyo weyn, waa lagu wada xidhan yahay.
Naclaa wixii dhalay.
Arrimaha Ethiopia hadduu ka hadla maceebba Somaliland buu aad uga hadlaa moogta.
Adiga maxaa kuu diiday? Adiga maxaa kuu diiday?
Ninkani ma wuxuu kuu soo qoraa keliya arrimaha Etoobiya ka hadal?
Ciltira waa nin Ethiopiana sideedoo kale.
Ciltiro. Arrimaha Etoobiya.
Anigii Ciltiro laba Ethiopian aanay.
Sug, arrimaha Ethiopia waxaan uga hadlin baa kuu sheegaya. Hadalkan qaado iminkaan kuu sheegaya, meel ku gunto.
Okay.
Weli Ethiopia የኢትዮጵያ ህገ መንግስት፣ የኢትዮጵያ መንግስት፣ የኢትዮጵያ መከላከያ ሰራዊት፣ የኢትዮጵያ ባንዲራ intuba way shaqeeyaan. Samala socotaa? Dastuurka Ethiopia u shaqeeya, calanka Ethiopia u shaqeeya, ciidamada Ethiopia way shaqeeyaan. Dalku nidaam buu leeyahay, kala dambeyn buu leeyahay. Waxaan kuli mataqaana xoogay koonfurta ka jiraan jabhada, waxaan kuli mataqaana xukuumadda ku kacsan, Abiy ku kacsan, laakiin waxaan kuli mataqaana Ethiopia xaggeena iyo waxaan kuli mataqaana dowlad deegaanka Soomaalida. Waxbaa sidan ku anu ninka waxaa nin waxaa qoran anigu miye aniga dib way sameeyey kuwii caaya waan arkayaa. Ninkan aan kuu sheegay 100 jeer isagoo caaya waan arkay, laakiin waan iska dhaaf.
Ma cayba kama hadlin oo
Yarsug, aduu halkan iska dhaafe. Luuqayga waxaad cay iigu soo qortay way weliba dhex yaalaan. Hal maalin maxaad ii cayda maan kuli waa kuma odhan kumana idhaahdo.
Su'aal baan ku weydiinaya Ciiltire.
Hooyada caaya oo wax walba caaya, waxaasina waa inaan ku dheerahay weeye. Kumana
War ninkan waa saaxiibkiina, iska daayo, waa iska marxuum.
Waxbana uma arko, laakiin waxaan Eeg, may anoo hayaan baan leh, ujeedaan leh, hadaf baan.
Miiraa wanaagsan aniga.
Ciiltire, Su'aal baan ku weydiinaya ninkan. Eeg, arrin baan hadda kuu sheegay. Waxaan ku lahaa qaababka dadka loola dhaqmo maaha sidan. Qofku bal waa la qanciyaa. Eeg, buursiwiya waxaan Etoobiya degan waa sax, waad ka hadli kartaa hadday dhib ka jirto, hadday arrimo ka jiraan, waad ka hadli kartaa, taasi waa caadi. Laakiin hadduu ku weydiiyo su-aashaas keliya, ceeb maaha, cayna kumuu soo qorin. Wuxuu ku yidhi Itoobiyana maxaad uga hadli weyday? Waa arrin caadi.
Okay.
Buursiga degan.
Ha.
Maya.
Waa si fiican, waa si fiican.
Eega dhegeysta, eega dhegeysta. Maxaad uga hadli weyday lama weydiin karaa Ciiltire su-aasha.
Nobody can ask you that question. Ninka su-aashaa weydiiya waa inuu ku dulkaadiyaa si kooydaa was. Why ayaa awoodda siiyey shakhsiga su-aasha weydiinaya? Who the fucking he is? Isagu ayuu yahay eyga eygu dhalay. Isagu af mala miyaa? Isagu siduu ciiltida reerka ugu dhashay uguma dhalan miyaa? Isagu ma hadli kara miyaa? Ani may weydiin kartaa su-aasha? Ee weydiin kara aniga su-aasha oo kugu dulkaadinaya, ma weydiin kartid.
Hadbay hawsha adag.
Eg, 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 sidii question noocaas isma weydiin.
Platform baynu ka wada hadlaynaa, waa iska baraacinaynaa.
Waryaa waxyeelo ka gabayna niman, waryaa niman iyo waryaa waxyeelo
Ilmaadeer muudira
Platform baynu ka wada hadlaynaa walaal.
Muudira gala, ciiltiraan leer hadle.
Wareer waxyeelo
Muudira, ciiltiraan la hadle.
Waxyeelo waxyeelo.
War dhegeysta, war dhegeysta dhalinyaro, war dhalinyaro dhegeysta, war dhalinyaro, war su-aalaha qaarkood waa khalad. War su-aalaha khaladkaa ha qaadin ee cidda kuula timaada su-aasha khaladkaa aakhira ka xidh. Waay marka lagu leeyahay adigu Aadan Yoonis baato, Etoobiyaan baate.
Ha.
Haye, aniguna makaa Bahabar Cabdalaan oo Etoobiyaan he, Etoobiya maxaad uga hadli weyday? Wuxuu qaybinayaa marka koobaad Gadabuursiga.
Sax.
Marka labaadna tuugga adeerkiiyo Boorama fadhiyo wuu ogol yahay ee SNM-ta u waxyooda ee sheekha u ah ee Bahabar Cabdallo. Eg, su-aalaha qaarkood waa silly question, waa edeb darro. Haddii la compare gareeyo systemka Hargeysa iyo Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya, haddii compare af Ingiriiska waxaa lagu sameeyo, isbarbardhig af Soomaaliga waxa haddii lagu sameeyo, waa lagaa adkaaday. That's a bullshit. Eg, waa lagaa adkaaday, waa edeb darro, waa khaladna. Qof kasta oo Gadabuursiya ama Bahabar Cabdalla ha noqdo ama Aadan Yoonis ha noqdo ama Maxamed Case Jilibkuu doonaan ka noqdo ama Makaahila ka noqdo ama Habar Cafaana ka noqdo, qodobka uu ka hadlaya ayaa quseeya isaga. Qadiyadda Somaliland ee Gadabuursiga hadduu ka hadlo, waa nin Gadabuursiya, xaq buu u leeyahay. Laakiinse inta halkan loo soo fadhiisto haddii la dhaho hebelow ta Etoobiya maxaad uga hadli weyday, adiga magus baa kugu jira marka ayago aygu dhalay adima gus adima lagu wasaa markaa miya? Adiga muftadaa ku xidhan, ma afkaa ku xidhan? Aduma futadaad ka hadashaa marka adigu ad qaybta futadaa ku furan miya? Waxaas waa silly question.
Free waxyeelo, free waxyeelo.
That's never accept waxaasoo kale. Su-aalaha noocaasa ha qaadin, Ciiltirow, aakhira ka xidh. Ninka Gadabuursi ee kuula yimaada Etoobiyaan baa tee, maxaad Etoobiya uga hadli weyday? Aakhira ka xidh. Sida Yuhuudda ula dagaalam, sida gaalada ula dagaalam.
Dhegeyso.
Ciiltirow.
Dhibaatooyinkeena haystay, caqabadaha haysta.
Ciiltirow, su-aal baan adeer ku weydiinaya landheer.
Waxyeelo.
Wargalaalow.
Waxyeelo aan wax ku fahansiiyo, waxyeelo. Ninkan hadalkiisa adoon ka daba tegin, su-aal aan weydiin, waxbaan kuu sheegay. Hadalkan dhegeyso. Waxaa jirta hadalkan qaado, meel ku qorana, qof kastoo Gadabursi meel ku qorto, in aan waxyaabaha qaarkood aad waxaan kula mataqaan xataa idinka laftigiinu inaad waxaan kula mataqaan qaldan tihiin oo laydinkaga badinayo. Waxaad ogaataa shalay tola lagugu soo duulay, 5000 oo ciidan oo lasoo geliyay gobolka Awdal Etoobiya laga keenay. Hal qof waxaan kula mataqaan gobolka Awdal dhex joogay ma jirin, Etoobiya lagaga soo duulay. Dad Etoobiya gudaheeda jooga iyo odayaal halkaa Etoobiya ka taliya oo aan dhaqanka iyo sistamka iyo xerosaadka Somaliland ku dhaqanta aan aqoon u lahayn ayaa miiska inta la keenay saraakiisha Hargeysa la keenay, waxaan ku nabadda gobolka Awdal iyo colaadda gobolka Awdal waxaan kula mataqaana ka hadla lahaa oo lagu casuumay. Caqliga horta waa inaad ka shaqaysiiso. Aniga wiilka Gadabursi ee doqonka ah ee dabintu intaa leegta, gafuurku intaa leegyahay, ee duufka leh, ee qasabka ku sara kacay, daqaar qasab ku sara kacay baa jira, ama cadceedda loo dhigay ama qasab ku sara kacay oo doonin doqonnimo la fadhiya, waxaan kula mataqaana 7 sano 8 sano ardaaga xaafad aan dhaafin baa jira oo qasabba lagu geeyey waxaan kula mataqaana waxbarashada iyo jaamacadda Camuud.
Maya, halkaa yara macne dadku may fahmin, waa si wallaahi u yara macne ereyga qasabku kiciddaa yara u fahansiin.
Ha, dad qasab ku kara, dad qasab ku sara kacay.
Yara Anigu waan fahmay, fahansiin ilaa intuu
Alxaasil
Inaan qodob yar ka hadlaan rabaa, Ciltiro, inaad ermaysiin.
Baliikaadi
Inaad
laadaya.
Waxaan rabaa, ujeedkayga waxa weeye, iyagu isma yidhahdaan maxaad Etoobiya ku timid, Etoobiya ka nimidnay iyo maxay baan ka nimidnay iyo maxay midna isma yidhahdaan. Waa inan kaagan qasabka ku sara kacay waqtiga waxaan ku mataqaanaa xooga kula garab joognay, hadalka kula garab joognay ee xilligan soo gaadhay.
Ya hadalka aad ilo hor taagantahay waa maxay? Waxaan ku nacamti oo soo qaadaya inaad hona bay.
Walaadhe baliikaadii niyow, ninka la idhaahdo waxaan sheegayaa Cirtirow, anigu dhib uma arko anigoon siyaasadaynayn. Gadabuursiga Itoobiya jooga iyo ka Somaliland jooga labaduba way dhiman yihiin, iyo ka Jabuuti joogaaba. Serious marka laga hadlo, macnaha Etoobiya yaan laga hadlin.
War Faaye, maxaa u degtay? Maxaad u degtay, Faaye?
Iikaadi walaal, iikaadi wax soo gashay yani iikaadi.
War muhuna boy bay isku dhacsan, war muhuna boy bay isku dhacsan yihiin, muxuu degay?
Daaya hadalkaygan maxaad dhegeysan lahaa, Ciiltiro? Filkaa ku boqolkan
Waan dhegeysanaya. War huna boy maad
Marka waxaan ku leeyahay, Ciltirow, arrinta Etoobiya ka hadal.
Qolka xitaa total baba soo galay.
Gobolnimada Etoobiya ka hadal.
Ma Faaye muxuu u degay baa la yidhi? Ma huna boy bay isku
Gobolka
Day faahi uu soo noqday, wax kuli total baba qolkaga soo galay, maxaa khaldan?
Gobolnimadan ka hadal inaade gobolkan Harawey la haysto waa in laga hadlo, arrimaha la buunbuuniyo meel kasta in adeer oo Gadabuursi degan yahay dhib baa haysta, waana reality. Ha, haddaynu sheekadii saajin rumayno iyo ninkii wasiirka ahaa magaalada Boorama isku soo ururinay waa ceeb weyn.
Haddaba cintona fogin hawsha anaa fogin.
Anigana waa sax weeyaan.
Wani waa isqa qabsanine, waxaa ka baxo hadalka nayar hordhiga.
Mooyow, mooyow, isu aragti ma nihin. Hoos baad ii fadhiyi, dadkana waad ka laaqaysaa, waqtigana waad iga dilaysaa, dadka kalaan siin. Soo dhow Sultaan Cali, ciid mubaarak.
Horta anigu waxaan aad ka hadlaysaa
Markaas waxaan fahmaa.
Ar ciid wanaagsan saaxiib Ciilti Rasmiin.
Horta Ciltiro, Ciltiro, horta inaad waan ku salaamayaa dhammaan, waan wada salaamaya.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Gadiido muud yara gal adiguna. Horta waxa weeye horta faahiyo, horta sawirkaan kuu soo diray inaad ero lambarka Ciiltiraada hayee u dir. Horta update yar baan ini siinayaa in yar.
Anaa u diriya hadduu faahiye u diray, anaa u diriya, soo dir.
Faahiyo u yar dir mobilka, waana ku yar hadlay, u yar dir in yar. Horta inaadeen waxaa jira nin askari ah oo Lowyacado jooga. Horta inaan ummadeenna waxaa dhibaatada ku ah sheegnaa muhiimadu tahay, maaha waxyaabaha kale.
Waxyaabahaas.
Waxyaabaha ummaddeena dhibaatada ku ah inaynu sheegnay waayada waa laga yar habsaamay. Miidiyahana inaan uga faa'iidaysano ummaddeena wixii cufiga iyo dhibaato iyo caqabad ku ah ummadda usoo bandhignaa qurux badan. Nin askariya waxaa jira Lowyacado, waxaa la yidhahdaa Cabdilaahi Boon, wuxuu ka tirsan yahay saraakiisha ciidanka badda ee ka howlgali jiray markii hore saldhigga labaad ee ciidanka badda Saylac. Wuxuu hadda ka howlgalaa qeybta operationka. Hadda waxaa laga dhigay taliyaha ciidanka ee saldhigga labaad. Saameynta uu ku yeelanayo maamulka ciidanka ee badda: kow, waxay awood buuxda siinaysaa laga bilaabo hub sharci darro ah. Adu waxyaabo badan baa laga hadlay oo la iisoo sheegay inuu ninkaasi meesha ka hirgeliyo, ciidanka baddana looga dhigay taliye ee Saylac. Ninka wuxuu soo geliyey gobolka hub ayuu soo geliyey Saylac. Ninkaas in ninkaasi la baahiyo warkiisa, laga hortago magaalada Saylac, halkaabuu taliya looga dhigay. Marka horena taliya waaxeed buu ahaa. In Waa Ciise ninkaas.
Waa qoloma?
Hubkii waa la qariyey, waa la qabtay, waa la hayaa. In hawshiisa laga howlgalo oo hubkiisii dowladdu sababtay uga hadli weyday. Eeg, waxaan ku tusayaa dhalinyar iska ciidaysay oo geeriso tagtay baa lasoo qabanaya, nin hub soo dejinayna waa la qarinaya.
Aad baad u mahadsantahay. Luuqa ii soo dhig ninka la yidhahdo waa Faahiyo.
Waa Faahiya kusoo digaya. Nin kale oo maanta isaga laftarkiisu qaabilsan baa jira.
Aniga anaa kuu soo diray, Ciiltirow.
Ha, labadaba u dira, labada ninba u dira, labada.
Sawirkan aad ii soo dirtay, ma ninka dhexda ku jira?
Ninka askariga adee ee dharka xidhan.
Okay, ninka askariga
Boon.
Saddex nin waan garanaya.
Cabdilaahi Boon waa lagu yaqaan. Cabdilaahi Boon,
Nin aqoon baan u leeyahay, aqoon baan u leeyahay ninka.
Waa ninka booshka wata weeyaan, booshka rasaasta iyo qoriga.
Okay, ninka booshka wata halkan ku wata soo maaha?
Dee kaasaa askari
Mid kalaa jirta oo aanan doonin waqtiga kaga faa'iidaysto. Waxaa jirta ciidamo waxaan kuli mataqaanaa tababar u lahaa oo Jabuuti joogay oo ka tirsanaa gaard cusub, gaardi Republicanka, ciidamo ka tirsanaa, saraakiil ka tirsanayd oo aan
Ka hoose eeg, ka hoose eeg, ka hoose eeg, qoraalka ka hoose eeg.